Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay kor u qaadidda iyo weynaynta maalinta qaran ee 31 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii markii Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay. Bulshada ayaa saaka ku waabariisatay xuska maalintani, islamarkaasina isugu soo baxay dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada si ay u xusaan. Hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, sida ururada khudaarta, ururada gaadiidka, ururada ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha iyaguna la halmaala ee ka shaqeeya magaalada Berbera ayaa saaka si weyn uga dhex muuqanaya xuska maalintan. Waxaa iyaguna qeybta ugu muhiimsan ka qaadanayay ciidamada kala duwan ee qaranka oo marayay dariiqyada jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, islamarkaasina dhoolatus soo bandhigayay. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya magaalada Berbera. Dadkan ayaa waxay socdaal iyo gaardis ay ku mareen dariiqyada kala duwan ee magaalada, waxaana ay gebagabadii isugu yimaadeen fagaare loogu talagalay in lagala hadlo maalintan qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Sandheere.
Maalinta aynu halkan u taagannahay aynu isugu nimi, mid aynu isaga sheekaynayno maaha, waa mid aynu 31 sano aynu maalin walba maanta oo kale xusaynay. Sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii giijinno ayuunbay inaga tahay ee wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa bulshaweynta gobolka Saaxil.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran, waa maalin aad iyo aad u weyn. Maalintii aan meeshan rasaastu ka dhacaysay iyo maanta dhifrinka u dhaxaysa ayaa ii muuqataa aniga. Waxaa laga yaabaa idinku inaydan joogin maalinta, laakiin maalintaasaan garanaya anigu siday ahayd.
Haddii nabadgelyo la waayo, horumar baa la waayayaa. Quruxdaa maanta aynu leenahay yeelan mayno. Dhallinyarada faraha badan ee inoo kacday ee qaarna wax baranaya, qaarna ay wax barteen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga mahadnaqay isu soo baxan iyo wacdarahan ay muujiyeen.
Waa maalintii qarannimada la muujinayey, waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay, waa maalintii aynu hurya diirkeed ahayn. Ilaahay haynoo taam yeelo, wixii inaga dhimanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo soo kordhiyo.
Waxaa inoo taagan oo aynu harsannaa oo waxaasoo ciidana ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku hadhan yahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah, oo sare loo qaadno, weliga hoos loo dhigo. Taas waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa baynu harsanayna, hoos taagannahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay dalkaygu wuu dhaqaaqay, waana horumaray, waa dal dhammaystiran oo wax kasta oo la leeyahay isaguna.
Maaryaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Tani waxay ka dhigan tahay baaq aada u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Somaliland goonistaaggeeda ay ku dheggan tahay, sanadba sanad ka sii dambeeyana ay sii taabo qaadayso.
Haddii aynu Somaliland nahay, waxaanu nahay dal madax bannaan oo go'aan gaadhay oo khayraadkiisii haysta, kii berriga iyo kii badda iyo macdanihiisii. Waxaan odhan lahaa, waar annaguna waxaan iibinaynaa intaasaanu haysanaa iyo waxyaaba fara badan oo kale, wax ma kala iibsanaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo iyaguna bulshada gobolka Saaxil kala qayb galay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido Somaliland.
Dalka koone ilaa koone, kii u soo halgamay iyo kii kaleba, in ay tahay maalin qaran oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Runtii waxa waa guul weyn bay ahayd, sidaas ayuunbaana insha Allah ku soconaysaa hadday tahay doorashooyinka soo socda ee aynu filayno iyo wixii ka dambeeyaba. Dadweynaha reer Saaxil iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu horumar weyn ka samaynay xagga arrimaha dibadda.
Waxaan xusayaa kuwii u huray naftooda iyo dhiiggooda xornimada Somaliland. Inta aan inala joogin maanta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa naxariista jannada ka waraabiyo. Intay nala joogtana caafimaad iyo cimri dheer baan ka baryaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ujeeddadaynu ka leenahay munaasabadani waa laba. Mid waxa weeye inaynu xusno maalintan weyn oo kor u qaadno. Midna waxa weeye inaynu fariin dirro caalamka intiisa kale halkay qadiyadu inaga taagan tahay. Waxaan filayaa labadaba inaynu ku guulaysanay insha Allah biidni Illaahi kariim. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, muwaadiniin, waxaynu halkan maanta ku soo gaadhnay oo horumarkaa ballaaran aynu gaadhnay wuxuu ahaa nabad, degenaansho, midnimo, iskaashi, isu tanaasul. Laakiin waxay weli inoo hadhay, in badan baa inoo hadhay. Intaana waxaynu ku gaari doonaa insha Allah biidnillahi kariimkeeda laftigeeda, inagoo ilaalina nabadeenna iyo midnimadeenna iyo iskaashigeenna.
Dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey oo maanta si weyn la isugu soo baxay ayaa sidoo kale waxaa laga dhigay dhinaca badda oo ay mas'uuliyiintu ay kala qayb galeen ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda Somaliland oo soo bandhigay dhoolatus iyo dabaaldeg dhinaca badda, waxaanay ku gaafureegayeen doonyaha dheereeya ee qoryuhu saaran yihiin dhinaca badda. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa ka qayb galay dhinaca badda, iyo sidoo kale kalluumaysatada iyaguna dhinacooda wacdara ka dhigayay la xidhiidha dabaaldegga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.